Galabta Heema laba shiikh ma leh, laba khidmana ma leh, laba boolisna ma leh, laba wadoo laga soo galana ma leh.
In Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed yahay shiikhu dariiqaha leh hoggaanka dariiqada, amarka iyo talada dariiqadana looga dambeeyo.
Ninkii mugdi ku jiro iska saar.
War adeernimo noogu tanaasul, war tan annagaan cidna ku haleynayn, raalli ahow. War adeer, maxaa kaasi ah? Si aanna u dhabacan iyo si aanna u deeqsiinin ma jirin.
Inuu waqti inaga luma ma ahan. Meeshaan diin baynu isugu nimid, qabyaalada isugumaynaan imaan. Qof walba duca iyo diin buu soo doontay, qof walbana mansilo ayuu ku gaaray meeshan. Mansiladaasi waa laga dhacayaa haddaan la ilaashan. Waxaa lagu ilaalin karaa mubaayacadii mashaa'ikhda lala galay oon la dayic.
Aniga oo guddiga amniga afkiisa ku hadlaya, guddoomiyaha gobolka afkiisa ku hadlayana, waxaan rabnaa in sida culummadu u sheegeen, odayaashii dhaqanku u sheegeen, markhaatiyaashii madashu u sheegay, meeshan laga sheegay u sheegeenna, in loo qaato shiikha inagu soo kordhay oo Ilaahay iyo ummadiisuba ay diinta u doorteenna. Ilaahay waxaan rajaynaynaa midkii ina wada anfaca inuu nooga dhigo.
Qaybihii aan ugu talagalnay xafladda, haddii Rabbi idmo, inay ku socoto. Marka dadka la siiyo mikrofoonkan waxaan ka codsanaynaa inay soo fududeeyaan waqtiga.
Dariiqadan la oran jiray reer Sheekh Ibraahim Sheekh Cabdulaahi Baardheere, ama reer Sheekh Weys la oran jiray, ama reer Sheekh Maxamed la oran jiray, ama ay ku dambaysay reer Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi, dhaqan iyo wasaayo unbay ku soo socon jirtay, walaayad diimeed bay ku soo socon jirtay. Qabiil ma dooran jirin, Ilaahay agtiisaa laga dooran jiray. Waxaana la yidhi Sheekh Ibraahim waxaa doortay Sheekh Weys, Sheekh Weys Axmed Sheekh Axmed Sheekh Weys Dheere. Sheekh Ibraahimna wuxuu doortay Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ibraahim. Sheekh Cabdulaahina wuxuu doortay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi. Sheekh Maxamedna wuxuu ka dardaarmay oo doortay Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed. Walaayadu saasay soo ahaan jirtay. Wax lagu murmo iyo wax loo tartamo iyo wax laysku qabsado midna ma ahaan jirin. Ilaahay xaggii wax ka yimaada oo awliyadaas Ilaahay xaggeeda laga amro oo khilwo iyo manaasilo ku yimaada iyo maamul Ilaahay bay ahaan jirtay. Sidii naloo baray baanu naloona waafajiyey baanu rabnaa inay ku socoto. Waxaan helnay marka hore in isaga laga dardaarmay Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed. Markii labaadna waxaan raadinay markhaatigii oo waan helnay. Markii xigayna Uweys Xaaji Cabdulaahi baanu u tagnay oo aanu nidhi walaayada ninkaasaa la yidhi, maxaad ka qabtaa? Uweys amar buu nagu siiyey. Waxaan filayaa raggii maalintaa la amray rag mucdamah baa ka fadhiyo culus oo culimaa udiina. Sheekh Uweys wuxuuna yidhi dariixa aabbahay baan tegey, reer Sheekh Ibraahim baan isugu yeeray, khabar baan helay. Reer Sheekh Ibraahim waxaan u sheegay Sheekh Ibraahim inuu yahay sheekhul dariiqaha maanta, wayna ila qaateen. Sidaa ha la shaaciyo, gurigaygana galabta ha la iigu yimaado. Dad 150 ilaa 200 dhan baan gurigiisa ugu tagnay. Sheekh Weys wuxuu nagu amray sheekhul dariiqihii inuu yahay Sheekh Ibraahim. Wuxuu naga codsaday waa la shaqaynayaa, waxaan idinka codsanayaa la shaqeeya. Annagu dariiqa diimeed baan ahayn, ummadda rasuulka dariiqadaanu ka dhaxaysaa, reer gaar uma lahan. Waxay ku midaysan tahay xaqa islaamka, towxiid bay ku midaysan tahay, Ilaahay dartiis bay ku midaysan tahay, diinta inay wada noolaysay ku midaysan tahay, inay Ilaahay diintiisa garab u tahay bay ku midaysan tahay. Wax qabiila kuma dhisna. Galabta Heema laba shiikh ma leh, laba khidmana ma leh, laba boolisna ma leh, laba wadoo laga soo galana ma leh. Heema waa meel ka tirsan santar ka tirsan degmada Gaalkacyo weeye. Hay'adihii sharcigay leedahay, amnigii bay leedahay, waxbarashadii bay leedahay, caafimaadkii bay leedahay, maamulkii bay leedahay. Waa meel dowlad ka tirsan weeye, meel fawdo u baahan ma ahan. Sidaas baan ogeysiis Wixii fidno abuuraya in la ilaaliyana waxaan ka codsanaynaa hay-adaha sharciga iyo maamulka gobolka. Midnimo iyo nabadgelyo iyo walaalnimo iyo diin iyo wanaag baa lagu wada joogay. Ayadii baan soo dhawaynaynaa, dowladdaan ku soo dhawaynaynaa, dadweynahaan ku soo dhawaynaynaa, dariiqadaan ku soo dhawaynaynaa. Intaasna intaasaan kaga tegayaa.
Wasfigii dariiqada ninkii maalin horena waa idhi, ninkii mugdi kugu jirow waa qalbigaaga, qalbigaaga weeye ee kuma jiro. Anugu oday Soomaaliyeed baana, oday dariiqana waa ah. Ninkii mugdi ku jirow iska saar, qalbigaaga nadiifi. Dariiqada haddaad owal u soo gashay Ilaahay darti iyo waxwada qabsi iyo diin, qalbigaaga nadiifi. Xaqiiqdu haatan odayaashu iyo culimaaudiinku horyirina waa yidhaahdeen, anna taan ii sheegaya qiyaamaa lay weydiinaya haddaan been ka sheego. Waxaan ku soo gunaanadayaa wixii hadda habowsan Allah noo soo hanuuniyo. Dariiqada tani waana jiraysaa, khilaafna yeelan maysee. Xoogaaga khilaafka ah oo daddana gaara leh wato Ilaahayna ka dhex saaro. Sheekh Ibraahim cimrigiisa Allaha dheereeyo.
Maxaa yeelay hadduu guddi lahaa waa la soo afjaray, hadduu culummo ahaa waa la soo afjaray. Waxaan isleeyahay muddo 6 bilood ah baan marna Heema ku soo noqonayna, marna aan Booq tegayna weeyaan, oo wax kale aan u imaanayn. Waxaan u imaanayn riwaayaddaa de Heema ka jirto, wax kale umaana imaanayn. Deegaanada kalena kama jirtaa dogow. Dariiqadu deegaamo badan bay degan tahay, wax tashuushoo ku jiro iyo wax qorshaxumoo ku jira ma jiraan. Waxaan leenahay marka tashuushkii wuu baxay, wuxuuna ku baxay go'aanka aan isla qaadanay oo guddiga uu qaatay weeyaan. Waxaan leenahay marka go'aankaas weliba waxaan ku hadlayaa maanta laba gobol afkoodaan ku hadlaya xaqiiq ahaan. Labada gobolba way soo wakiisheen, waa labada gobol oo dariiqadu ay ka soo jeedo xooggeeda bayskana u ah. Waa gobolka Gedo, degmada Baardheere oo sheekha uu ku caanbaxay oo la yidhaha Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ibraahim Baardheere. Culummadii joogtay ee mudarisiinta ahayd ee deegaanka ahayd waxay yidhaahdeen, Baashi, waxaad naga gaarsiisaa shirkaa la isugu imaanayo oo ay dariiqada isugu imaanayso wax khilaafa annaga inuusan nagu jirin, oo aan nahay xirta Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Baardheere. Waa gobolka Gedo oo dhan culummadii joogtay. Waxaan kaloo wakiil ka ahay oo afkooda aan ku hadlayaa culummada gobolka Doollo joogta dhammaanteed ee reer Sheekh Ibraahim. Markaan shala soo tegayey waxay yidhaahdeen waddanku wuu fog yahay, masaafaduna way dheedhahay, mar haddaad tegaysaan waxaad naga gaarsiisaan shirkaas wax khilaafa inuusan nagu jirinin, wax dabamar uusan nagu jirinin, ballankii sheekha iyaga Sheekh Maxamed uu nooga tegey bartiisii inaan fadhinno, Sheekh Ibraahimna aan la khidmaynayno, shirkaa naga gaarsiiye. Waxaan idin soo gaarsiiyey haddaad tihiin culummada aafaaqda ka timid ama culummada Heema joogto, labadaa gobol culummadii joogtay waxay soo fareen, waxayna soo fareen inay yihiin dariiqada reer Sheekh Ibraahim, reer Sheekh Maxamed, reer Sheekh Ibraahim Baardheere, oo wax khilaaf aysan ku jirin. Waxaa la doonayaa marka wakhtiga oo kooban inuu wakhti inaga luma ma ahan. Meeshaan diin baynu isugu nimid, qabyaalada isugumaynaan imaan. Qof walba duca iyo diin buu soo doontay, qof walbana mansilo ayuu ku gaaray meeshan. Mansiladaasi waa laga dhacayaa haddaan la ilaashan. Waxaa lagu ilaalin karaa mubaayacadii mashaa'ikhda lala galay oon la dayicin. Sheekh Maxamed waxaan u malaynayaa haddii loo tago qof walba mubaayacu la gelayay, diinka Ilaahay inaad iigu kaalmaynaysaan oo diinka Ilaahay ii hoos joogtaan oo qabyaaladiinna iigu imaan baad heshiis igula gelaysaan, qof walbana diinkaasi uu faafiyo. Marka diinkii aan sheekha kula galnay heshiiska haddaynu ka baxno, dad ballanka ka baxay ayaynu noqonaynaa.
Tiraka 5 jeer baan fadhiisannay, isaga xataa waa u yeernay, cid kalena ma ahane adeer iyo wuxuu daafaha ku wato bay ahaayeen. War adeernimo noogu tanaasul, wartan annagaan cidna ku haleynayn, raalli ahow. War adeer maxaa kaasi ah? Si aanna u dhabacan iyo si aanna u deeqsiinin ma jirin. Adeerkaya weeye, meel alle meeshuu joogo Ilaahay ha ku khayraan leenahay, wax dhibaato ah nagama dhexayn. Laakiin dariiqan waa la falay, hortaabaa la falay, waana dariiq nadiif ah. Adeeroo aynu wada ilaalino waalidnimadaadii, adiga halkaa u fadhi, wax dhibaato ayay soo dhexgeli. Kulli dariiqadoo dhan baad aabbo u tahay, ushaada u qaado, wixii annagana gacmo aan kuu ahaano. Ibraahim waa wiilkaadi, hadda isagaa jooga, aynu ugu wada ducayno, aynu garbo ugu noqono. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu khayrna waafajiyo, inta inaga maqan iimaanka ku sugo, isu keen ururiyo. Annaguna haddaan ilmo Sheekh Maxamednahay waxaan ka shaqaynaynaa oo ku dadaalaynaa waxaru inay naga firdhin, kii xumaa inaan wadanno, kii naga faniina inaan raadinno, wixii naloo ka tegay inay sidoodii ahaadaan. Qof walboo dariiqada ana saasaan Ilaahay kaga rajaynaya insha Allahu tacaala.
Waxaan nafteeda iyo nafteennaba u dardaarmayaa, walaalayaal, qof walba inuu noqdo muslix, inuu noqdo. Inaad saalix noqoto waxaa ka wanaagsan oo ka ajri badan oo Ilaahay ka jecel yahay inaad noqoto muslix, inuu Ilaahay cilmigaaga iyo caqligaaga iyo coodkaagaba Ilaahay uu ku islaaxiyo muslimiinta dhexdooda. Taasaan isugu dardaarmaynaa, walaalayaal. Taasaa wax qofku uu ku fawsayo oo ku liibaanaya ah.
Ragga iyaga guddiga amniga iyo dowladda ka socdana ogeysiiska la siiyey inaan markhaati ka noqonno baa qorshaha ugu muhiimsan ahaa. Waxaan caddaynaynaa inaan markhaati ka nahay dhaxalka dariiqadu siduu ahaa iyo soo jireenka markhaatigeeda inaan goobjoog ka ahaanana waa ku faraxsannahay. Markii aan taa intaa uga soo tago, dariiqadu martabadii ay ku socotay waxay ahayd martabad doonis Ilaahay oo aan isleeyahay cidina wax kama bedeli karin. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa. Ilaahay baa mulkiga iyo maamulka iskale, cidduu isagu uu doortaana dooran. Deegaankan Ilaahay isagaa deegaanada kale ka doortay, isagaa fadilay, isagaa wuxuu ka dhigay xarun diimeed. Cid ka bedeli karta intuu adduunkaani jira ma jirto. Cidda uu isleeyahay dadkan waa u khidmayn kartaa, waana u cadaalad samayn kartaa, dhaxalkii culimada iyo dhaxalkii dariiqadana waa sii hagaajin kartaa, Ilaahay isagaa doorta. Haddii uu Sheekh Uweys ahaan lahaana, inta odaya la sheegay iyo inta guddi la sheegay baa dooran lahay, oo siduu Ilaahay samada uga doortay dhulka uga dooran lahay. Haddii sidii culummada uga dardaarantay ama wasiyada dariiqadu ahayd Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Ilaahay u doortayna, samadaa laga doortay, intii dhulka joogtayna waa ku raaceen. Annaguna waxaan ku khasbannahay inaan kuna raacno, markhaatina ka ahaana Ilaahay idankii. Iyadan waxaan rabnaa wixii khilaaf ah oo shar ahoo ku dhex jirta inaan Ilaahay ka magangalno, inuu Ilaahay naga nabadgeliyo. Khilaafku waa shar. Waxyaalaha la isku qabsadana siyaasadda unbay ahaydee, dhaqanka iyo diinta hadday dhex gashana fasahaadka dunidu waa sii ballaaranaya. Dariiqada tan haddana hor fadhida oo aan martida u nahay oo maanta madashan ku madlanna, khilaafka iyo isqaqabsiga laguma aqoon, jameecaadka kalea lagu xaman jiray. Ciddii keentay runtii waxaan isleeyahay waa cid gacmo kale adeegsanaysay. Ayadana waxaan rabnaa sida maanta odayaashu ay u sheegeen, aniga oo guddiga amniga afkiisa ku hadlaya, guddoomiyaha gobolka afkiisa ku hadlayana, waxaan rabnaa in sida culummadu u sheegeen, odayaashii dhaqanka u sheegeen, markhaatiyaashii madashu u sheegay, meeshan laga sheegay u sheegeenna in loo qaato. Shiikha inagu soo kordhay oo Ilaahay iyo ummadiisuba ay diinta u doorteenna, Ilaahay waxaan rajaynaynaa midkii ina wada anfaca inuu nooga dhigo. Ehelka dhexdiisa xoogaa khilaafku galayna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khilaafka ka saaro. Weli madmadowgii waxaa moodaa inuu jiro. Haddii qanaaco buuxda la wada heli lahaa, Sheekh Uweys wuu imaan lahaa, isagaa halkan ka qiri lahaa inuu khilaafkii baxay, laakiin maqnaantiisu waxay tusaysaa in weli isaga ay wax ku jiraan. Iyadana waxaan rabnaa guddiga iyo cid kastoo khaadimiin diimeed ah ama reer Heema inay ka shaqeeyaan in arrintaas lasoo afjaro. Wixii annaga dowladda naloo ka maarmi waayana, qaybtayada si lixaad laba Ilaahay idinkii u qaadanaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ku socota Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi, ku socota Sheekh Uweys Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ibraahim, ku socota dhammaan dariiqada reer Sheekh Ibraahim Baardheere fadhiyadooda, ku socod og guddiga nabadgelyada gobolka Mudug ee Puntland, og dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland. Ujeeddo: wargelin iyo iclaamin hoggaanka dariiqada reer Sheekh Ibraahim Baardheere.
Taariikhda uu bayaanku uu soo baxay qoraalku 20-kii bishii shanaad 2025. Maanta oo taariikhdu tahay sida kor ku xusan, beesha reer Faarax Samatar waxay halkan ku shaacinaysaa una soo gudbinaysaa guud ahaan bulsho weynta Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda warqadani sida tooska ah ugu socoto iyo kuwa ogeysiinta lehba, go'aamada hoos ku qoran. Horudhac. Shirar iyo kulamo gaargaar ah oo ay beeshu yeelatay geeridii Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi kadib, kuwaas oo ka dhacay dhammaan deegaamada beeshu degto, hoggaanna uu u ahaa nabadoonka guud ee beesha, ayna ka soo qayb galeen culumaa'udiinka, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo ururada bulshada ee beesha. Waxaa laysku raacay isla markaasna la go'aamiyey qodobada hoos ku qoran. Horudhac. Qodobka koowaad, odayaashu markay dhegaysteen xubno culummo ah oo dariiqada reer Sheekh Ibraahim ka mid ah, kana sugeen dardaarankii iyo wasaayadii Sheekh Maxamed ka dardaarmay inuu Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed yahay sheekhu dariiqaha leh hoggaanka dariiqada reer Sheekh Ibraahim. Horeyna shiikhu dariiquhu uu ku imaan jiray dardaaran iyo talobixin uu bixiyo shiikhu dariiqaha markaas xilka dariiqada haya intuu nool yahay. Culummadaas insha Allahu tacaala wisaayadooda la qabsaday way ku lifaaqan tahay, waan akhrin doonaa magacyadooda. Lambarka labaad, odayaashu markay dhegaysteen in Sheekh Uweys Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ibraahim meel fagaaro ah oo heemo gudaheeda ah ka caddeeyey inuu ka tanaasulay sheegashada shiikhu dariiqaha, isla markaasna soo jeediyey inuu sheekhu dariiquhu yahay Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed, kuna wargeliyey dariiqada iyo dadweynaha Soomaaliyeedba, isagoo yidhi: arrin baa isoo martay oo hoggaanka dariiqadu aniga ma aha ee waa Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed ee ha lala shaqeeyo, aniguna waa ballan waan la shaqaynayaa. Tanaasulkaas oo ay goobjoog ka ahaayeen reer Sheekh Ibraahimkii yimid tacsida Sheekh Maxamed. Odayaashu markay qiimeeyeen kulankii u dambeeyey ee siyaaradii Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ibraahim sanadkan 2025 iyo khilaafka uu gadaal ka soo celiyey Sheekh Uweys Sheekh Cabdulaahi oo sheegay sheikhu wilaayihii uu horay uga tanaasulay oo sheegtay sheikhu wilaayihii uu horay uga tanaasulay sheegashadiisa iyo waafaqistii uu waafaqay dardaarankii Sheekh Maxamed ee ahaa in Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed yahay sheikhu dariiqaha leh hoggaanka dariiqada. Odayaashu waxay go'aamiyeen sida tan soo socota. Lambar 1, in Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed yahay sheikhu dariiqaha leh hoggaanka dariiqada, amarka iyo talada dariiqadana looga dambeeyo. Qodobka labaad, in Sheikhu Uweys Sheekh Cabdulaahi uusan ahayn sheikhu dariiqaha xerta reer Sheekh Ibraahim Baardheere, annaguna aan ku ognahay inuu yahay khaadimkii deegaanka Baardheere. Lambar 3, in dhammaan dariiqada oo ay ka mid yihiin reer Sheekh Ibraahim yihiin muriidiin xer ah lana shaqeeyaan Sheekh Ibraahim. Aan ku celiyo qodobkaas, in dhammaan dariiqada oo ay ka mid yihiin reer Sheekh Ibraahim yihiin muriidiin xer ah lana shaqeeyaan Sheekh Ibraahim. Qodobka afraad, dhammaan wixii amar ah oo ku saabsan hoggaaminta dariiqada, awqaafta dariiqada iyo deegaamadeedaba waxaa looga dambaynhayaa Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed si waafaqsan sharciga Islaamka.
الله يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن. إله أسماء إله ربي نغو أقبل، إله جمع إله نغو أقبل، إلهي إنتان دعادي كد عيستي أورادي أخرس إله نغو أقبل، إله شيخنا الشيخ محمد إله نحريسو، إله مؤمنين تي الشيخ عبد الله وهي حبيبي انت لكن كو أس إله نحريسو، أحبذا ميل كستا كو أس إله نحريسو، ummadda Nabi Maxamed wixii korbaysa Ilaah kurbada ka fayd, wixii dhibaataysa Ilaah dhibaatada ka Fayd. Cudurka dalka ku soo batay oo kansarka ummadii dhibay, Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu ummadda cudurka ka dulqaad. Ilaahu wixii jira Ilaahu noo dawee. Ilaahu wixii jira Ilaahu noo dawee. Daahir iyo baatin Ilaahu naga dawee. Diinta Ilaahu noo dawee. Dalka Ilaahu noo dawee. Dunyada Ilaahu noo dawee. Iimaanka Ilaahu noo dawee. Daahir iyo baatinba Ilaahu naga dawee. Ilaahu madarka da'aya intii hore da'day Ilaahu waa kaaga mahadnaqayna, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inta dhimana Ilaahu noo deji. Ilaahu daruurta iska unkadaysa gudbaysa Ilaahu xasile. Ilaahu xasile. Ilaahu arlada ku deji. Allahuma asqinaa kaythan muqiithan hanii'an marii'an mariican saxan caaman qadaqan dabaqan mujalilan daa'ima ila yowmi ddiin. Allahuma ina bilcibaadi walbilaadi min aljahdi waljuuci والضنك ما لا نشكو إلا إليك، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم فأرسل السماء علينا مدرارا، بجاه من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم، بجاه من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم، حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahu kulanka nagu cafe. Qof kasta muraad buu lahaayo, duruufuu ka soo tegay, xaajooyin buu lahaayo. Qof kasta xaajadaadii maqdiyo Allah ka yeelo. Xaajadaadii khayr oo shareecada waafaqsaneed maqdiyo Allah ka yeelo.